Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinimo wanaagsan, jumco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dowladda joogtaan. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo heshiiskii ama MOU-gii wixii lagu tilmaamay ee ka dhacay Ankara maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Turkigu ay garwadeenka ka ahayd, heshiiskana ay ku gaareen sida dabcan warmurtiyeedka ku xusneed dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee dalka Etoobiya isaguna matelayay. Halkaas waxaa ka dhacay heshiis sida wararku tilmaamayaan. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali haddaan nahay, heshiiskaas waxaana la kaga dheliyey afar shan gool oo cajiib ah, annaguna waxaan soo istaagnay zero goal, xataa otoreeta iyo own goal midna maana dhalin, waana la kaga badiyey heshiiskaas. Aniga aragtidayda iyo dad badan Soomaaliyeed siday qabaanba, maxaan ku idhi warkaas? Horta heshiiskii waxaa noo akrinaya wasiirka arrimaha dibadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Itoobiya, Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen iyadoo
Heshiiskaas si kooban markii looga hadlo qodobada lagu heshiiyey, waxaa la yidhi wixii horey u soo dhacay ee laisku hayey taariikh baa laga soo qaaday, waa laga gudbay. Soomaaliya iyo Etoobiya heshiisyadoodii hore waxay u hirgeli waayeen waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay joogtay MOU-gii wixii lagu sheegay ee uu la galay Muuse Biixi Abiya waa inuu horta ka laabtaa, raalligelina ka bixiyaa, iyaduna ay diidaneed. Itoobiyana waxay joogtay gar iyo gardarraba si kastaba waa inaan helnaa bad aan annagu maamulkeeda iyo managementigeeda leenahay, cidna aysan nagu haysan, saan doona u maamulno. Waxaa idin caddaynaynaa, dowladda Etoobiya kama laaban heshiiskii MOU ay la gashay Muuse Biixi si saxa waa ka laabanay ma dhihin, bale meesha ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka yidhi heshiiska kadib: "Waan ku taagannahay doonisteenni inaan helno bad Etoobiya leedahay." Bad Etoobiya inay hesho doonisteedii kamaan laaban, waan ku taagannahay, halkeedii taagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa waxaa hirgalay oo meel maray wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya December sanadkii hore 2023-ka dabaadigeedii warkii uu ka yiri Qaramada Midoobay horteeda waan idiin daarayaa. Laakiin Etoobiya goolal bay naga dhalisay. Waxaa laisku raacay in bad si nabadgelyaa lagu siiyo, inay bad helaan, in amniga laga wada shaqeeyo. Dabcan waxaa loo saxiixayaa bado ka mid ah ama dekado ka mid ah Soomaaliya inay Etoobiya maamulato, sida wararka ka dhex muuqata qaab sifo sharciga loo soo maraa lir. Itoobiyana waxay hadalka ku cadaftay oo ku reebtay oo ay ku dartay: "Doonisteennii hore kama tanaasulayno." Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waxa uu yidhi sanadkii hore UN-ka hortiisa ka yidhi: "Waxaan doonaynaa." Bal horta warkiisa waa kana, dhegeystaa.
Maritime insecurity in the Red Sea and the Indian Ocean is a source of great concern for Ethiopia. This region is threatened by conflicts, piracy, and other illicit activities. Over the years, Ethiopia has played an instrumental role in combating the
Sida warkaani waa lasoo koobay, warkiisa ka midka ahayd wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa oo Etoobiya u baahan tahay, maadaama ay tahay 120 milyan meel ay ku nooshahay, inaan helno bad sustainable safety and securitygeeda aan wax murana ku jirin, joogtaynteeda, amnigeeda iyo securitygeeda bad aan wax murani ku jirinoo annagu aan gacanta ku haynaan u baahannahay." Haddana midda Etoobiya ay ku celisay heshiiska dhexdiisa waa taa, Soomaaliyana way u saxiixday. Warka aan soo wada duubno, waxaanu sugaynaa horta Soomaaliya iyo Etoobiya dekedaha ay kala qaadan doonaan iyo sida heshiiskaas Dhanka Etoobiya unbaa oo doonistooda ku caddeeday lagu meel mari doono, dekedaha la sii doono, ma Berbera iyo carkaa waqooyi baa la sii doonaya dhulka ay doonayeen, markaa la sii doonaa gobollada dhexe iyo Hobyo imaan doonaan. Umalay maa inay gobollada dhexe Hobyo intay imaadaan horta ay say doonaan ka yeelayaan, laakiin deked bay doonaysaa. Xasanna wuu siinayaa haddii aan waktigu ka dhicin amase aan xaalku si kala noqon. Waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya waxaa laga dhaliyey dhowr gool, ayaduna wax goola ma dhalin. Awal Soomaaliya waxaana la ka haystay dhulka Soomaali Galbeed. Kow, waxay isku dayday oo ay samaysay inay MOU iyo badda Soomaaliya ee Saylac ay qaadato, kama noqon. Waxay keentay ciidamadeeda oo ay tiri haddii Alla kuuroon yahay waxay joogayaan oo ay si qasaba ku joogayaan Soomaaliya. Haddana ka mid maahan heshiiskani inay Itoobiyaanku baxayaan, ma fahamtay? Iminkana waxay naga sii qaadatay, haddii Alla kuu roon yahay, dekadaheenni iyo dhulkeenni bay doonaysaa inay qaadato. Afar, dadkeenni Soomaaliyeed ay layday ee xiniyaha ka tuntay ee dhiiggooda ay daadidayna waxa waaye dabcan waa loo xalaaleeyey marba haddii heshiis lala galay. Oo taariikhda waxay gelaydaa ama mawladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba uu sheegay in uu ku ammaanay inay dhiiggooda u daadsheen Soomaaliya, laakiin dhiiggii Soomaaliya ay ka daadiyeen ciduna aysan soo hadal qaadin ama aysan meesha ku jirinba. Sidaa awgeed 5-0 aan xataa otoreeto iyo ongool lahayn ayaana la kaga dhaliyey heshiiskaas ama Etoobiya naga dhaladay sida aan dareemayno, anigoon hebel iyo shaksi iyo midna ku eedeynin. Soomaaliya goolashaas baa laga dhaliyey. Inay soo guddo, inay dib u garwaaqsato, inay heshiiska maaragtay furfurto dowladdu ay fasirtana waa loo baahan yahay, oo ay micnaha iyo wax ku hoos duugan dadka Soomaaliyeed intii aan la fahmin u sharaxdo. Soomaaliya ha noolaato, meel fog ha gaarto, ha guulaysato, cadowgeeduna ha jabo. Itoobiyana u malay maayo inay cana nagala sayso, ama heshiis beenaad ha saxeexdo ama mid sax ha saxeexdo ama intay doonto ha gacanta ogaalayso, waxba naga istafiidi mayso Etoobiya sida aan rajaynayno. Asalaamullahi calaykum waraxmatullah. La shargaryaal falgurey meel fagarsiin.